Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawashada qiimiga badan leh meel kasta ku joogta. Waa markale laga qoraysay movie iyo hada xalqad ka mid ah xalqadihii animiga inoo socday. Haatan haddii aad tahay boqoshada ku wareeshay, fadlan nagu soo barkinaan inta saaxiibada goobta nagula saaxiibay. Soo dhawaada haatan xalqadeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadeena maanta waxay ku bilaabaysaa haatan Soora iyo Famiisha, kuwaasoo hurda meel dhagaxa, goobtaasina ku qaadanaya haatan hurdadoodii habeenkii oo dhan. Kadib haatan waxaa kana Soora kusoo dhacaysa dhibic yar oo ka imanaysa dhanka iyo caleen ka sareysay, taasoo haatan toosinaysa Soora. Soora haatan inta kadib isku daysa toosiso haatan Famiisha. Ugu dambeynta haatan labadoodu way kasoo kacayaan hurdada ay ku qaateen goobtaasi xalay toole. Waxayna inta kadib haatan bilaabayna quraaciyada haatan gabadha Famiisha ay soo guranaysa qalaab ka soo guranaysa dhanka iyo dhirta. Dhanka kale haatan xayawaan kale lagu magacaabay Soora isaguna haatan wuxuu bilaabay inuu liqo quraarada goobta siyaala ama haatan ka agdhawaa xashiishka, kaasoo haatan quraaradaha soo cunaya qurac ahaan. Bisha haatan waxaa arkaysaa Soora taasoo yeelanaysa awood haatan boodbood ama se haatan jirkeeda ku bedbedelayso, taas haatan kaga badboodi karta meelo dhaadheer kuna badbaadin karta nafta haddii ay weerar ku soo qaado. Waxayna sidoo kale haatan usoo qaadaa dhanka iyo karyada kusoo qaadaysa gabaha. Sidoo kale haatan dareemaysa jirkeedu ka adkaaday haatan sidii hore, maadaama haatan jirkeedu waxaa marka hore mid jilicsan oon la taaban karin, kaasoo haatan keliyaanta ka dhex dacaysay gacanteedu, taasoo haatan u sababeynaysa sababta awooddan iyo haatan jirkiisu adkaayay intay haatan quraaradaha badan ee cunayo. Saatan wuxuu markaa haddana ka boodaya gacanteeda, kaasoo haatan kusoo dhacay dhanka iyo goob ay yeelaan haatan quraaradihii buluuga ah, kuwaas haatan mar kale cunaya quraarada si haatan awooddiisa mar kale usii siyaado. Taas haatan Soora ku dareemaysa quraaradaha ay cunaysa ee buluuga ah farxad iyo haatan awood isagoo kusoo biiraysa jirkeeda iyo sidoo kale xirfado. Intaas kadib haatan Famiisha waxay usoo ururinaysa haatan quraarada fara badan si uu haatan u cuno Soora. Si kastaba haddaba Famiisha waxay aad iyo aad ugu farxsatay inay la kulanto Soora, maadaama haatan ka baqaysan safarka ku noqon doonto keliga, taasoo haatan murugo aad u weyn ku haysay. Balse haatan iswanaageeda ay la kulantay Soora, taasoo marnaba filayn inuu safarkeedu noqon doono mid aad u xiiso badan la kulanka Soora la'aanteed. Si kastaba haatee markay qoraxdu dhacdo haatan Famiisha iyo Soora waxay soo koreen dhanka geed weyn, soo goobtaas haatan uga dhigtaan gabaad iyo meel ay ku badbaadaan. Goobtaas haatan waxay ku bilaabayaan quuditaankooda masaanta inay ku cunaan goobtaasi cuntada ay soo urursadeen maanta oo dhan. Famiisha haatan midhaha ay soo urursanaysa maanta qalaabka waxay cunaysaa safar xadeedo haatan aad u xiisanaysa safarkeedu saasoo kale usii qurux badnaado, uuna haatan marnaba isbedelay. Iskadib haatan Famiisha waxay bilaabaysaa marka cuntadooda ay dhamaystay inay haatan u sheegto Soora inay uga sheekanayso sheeko si ay u seexato ama saat inay hurdo u dareento. Waxayna haatan iyadoo geedka dhagada ka saaran bilaabeysaa sheekadii. Kadib haatan waxay dib inagu celinaysaa xilli adduunka ka jiraan dagaalo aad u xooggan oo haatan qabiiladu ay isbaabiinayeen gebi ahaantoodba. Maalin maalmaha kamid ah haatan boqor ka mid ah boqoradooda Jum yidhi qaar kamid ah sixirolayaasha ama haatan dadka xirfadda u leh sixirka. Waxaa hadda saaxirtaasi ka mid ah kuwa saadaaliya mustaqbalka, isagoo weydiisanaya dagaalku sida uu ku dhammaan doono inay u eegaan haatan. Balse haatan waxay arkeen adduunka masiirkeeda inuu haatan meel halis ku jiro, gebi ahaanteeda adduunka uu burburayo, cidna aanay ka badbaadi doonin. Balse haatan saaxir yaqaanadu waxay isku dayeen adduunka badbaadin, kuwaas haatan sii deynaya ama haatan adeegsanaya sixirkooda ugu dambeeyay, kuwaas haatan sixirkaas haba yaraatee la fahmayn nooc uu yahay haatan waxa uu ka socdo. Mishin haatan inta ka sheekanaysa sheekadaas cabsida badan leh, haatan gebi ahaanteed bayadii ayaa seexanaysa, taasoo haatan Soorana sidoo kale iyaduna ay seexanayso. Balse haatan subaxii waxaan arkaynaa Soora kusoo dhacaysa dhibic ka mid ah dhibcihii roobkii ku daayay xalay toole goobtani, taasoo haatan ka toosinaysa hurdada Soora. Soorana inta kadib haatan waxay isku dayaysa inay kiciso Famiisha, taasoo haatan si ay u kiciso Famiisha samaynaysa cod, taasoo haatan codkaasi ku kicinaysa kuna celcelinaysa haatan dhowr jeer si ay u kiciso Famiisha ugu dambeynta. Intaas kadib haatan waxay kasoo daadegaysaa dhanka ay gedkeeda, soo haysa dhanka ay kansay goobtaas haatan uga soo ugaarsato kuna soo qabsato haatan jiirarkii, iyadoo goobtaas haatan ku arkayna dabin iyadoo dhigtay, taasoo haatan ugu dambeyntii u gelay jiir, iyadoo aad iyo aad u faraxsan waxay soo haysa dhanka ay dabinkii maadaama haatan u galay jiir. Balse haatan suxmiga goobta soo sitay waxaa kaas ku arkaysa haatan mas aad u weyn oo goobtaasi ku dhacay dabinka, maadaama haatan weynukan ugaarsanaysa ku jiirka, laakiin jiirku haatan dabka ku dhicin haba yaraatee. Haatan iyadoo aad iyo aad uga cabsanaysa waxay la soo baxaysaa ko ugu jira shandadeeda sixirka, taasoo haatan ku daboolaysa maska si ay goobtaasi ku qabto. Waxayna sidoo kale haatan ku xidhaysaa hadhag adag si uu haba yaraatee marnaba uga baxsan. Intaas kadib haatan Famiisha waxay bilaabmaysaa safarkeeda, maskii haatan soo saaranaysa dhanka iyo tuurta si ay magaalada ugu iib geyso. Haatan waxaa kana Famiisha taasoo dareemaysa ur aad u qarmo, taasoo haatan koob dhinac uga leexsan si ay urtaasi haatan ogaato goobta ay ka imanayso. Balse haatan Simon waxay hal mar la kulmaysay oo safarkeeda ku gejirta wadadiina haatan haysa faras rugmida ama haatan gaari faras ku rugmida haatan wadada dhexe, taasoo haatan farasku goobtaasi ku dhintay. Sidoo kale dadka gaariga saarna u dhaawac soo gaaray oo aad iyo aad haatan u tabcaana. Balse haatan Famiishi markii waxaa saartay, maadaama haatan tahay gabar yar oo waxaas u adkaysan kara, ugu dambeynta goobtaas waa iskaga harsay iyo haatan Zora si ay haatan meesha uga badbaadin wax dhibaato uga soo gaadhin. Haatan orodka ay cararaysa wuxuu ku qaadanaya masaafo aad u dheer, maadaama haatan aanay dareemayn marnaba, maadaama maskaxda cabsi aad daran ay ku jirto Famiishiya, taasoo haatan jaraysa dhowr kilomitir. Ugu dambeyn haatan waxay istaagaysaa meel aad iyo aad uga fog meeshii ay haatan ka dhacay shilku. Waxay inta kadib haatan qaadanaysa neef aad iyo aad u dheer, maadaama haatan muddo aad u dheer ay soo ordaysay. Inta kadib haatan Ismina waxay soo gaaraysaa goob haatan ku wareegsan yihiin derbi aad weyn, meeshaasna haatan ay tahay magaaladeeda ay ku nool yihiin, taasoo intaa kadib haatan goobtaasi gudaha usoo galaysa. Haatan markay saas albaabka usoo gasho waxay goobtaasi kula kulmaysaa haatan saddex qof, taasoo haatan gabadhii meeshay fadhiday, taasoo haatan xogahayaha magaalada ay weydiinaysa waxay dhabarka ku sitaan maadaama dhaqdhaqaaq sameeyey. Intaa kadib haatan iyadoo aad iyo aad cabsanaysa.
Waxay sharaxaysa wax inuu yahay mas, balse haatan inay ugu talageen iyadu maska ay soo qabsatay, laakiin se haatan damanka u dhigatay jiir. Laakiin se haatan si keliisa maskan goobtan ugu soo galay oo ayna haatan sidaas kusoo qaadatay maska. Laakiin se haatan mid ka mid ah ragga ay goobtaasi taagan ayaa sheegay haatan inay danka iyo farmasiyada la aaday hadday doonayso maskale inay iibiso, aysan haatan la soo gelin dhankan iyo magaalada, maadaama haatan magaalada masaska laga cunin. Famisha haatan aad iyo aad bay uga mahadcelinaysa haatan xogta uu siinta ka haatan waxaa leedahay in intay waddada soo socotay goobtaas haatan ay kula kulantay arrin aad iyo aad uga yaabisay iyada, maadaama halkaas ku harta dad lagu laayay ama haatan uu shil ku galay faraska ay wateen. Gabadhii xoghayaha waxay sheegaysaa haatan inay soo dhawaatay si ay faahfaahin dheeraad ah ku siiso waxay la soo kulantay ama haatan arrinta ka yaabisay iyada. Famisha haatan ugu soo dhawaanaysa iyadoo haatan faahfaahin dheeraad ah ka siinaysa xoghayaha waxay goobtaasi kula soo kulantay, iyadoo sheegaysa haatan in goobtaasi waxa ka dhacayna aad iyo aad iyadu u fahmeen haba yaraatee waxa goobtaasi ka dhacay, balse halkaas ay ku aragtay dad dhaawac iyo haatan faraskii goobtaasi ku dhintay. Sidoo kale haatan gaariga ay saarneen ma haatan gaari faraskii gebiyaantiisa buu goobtaasi isaguna uu ku gubtay, taasoo Famisha haatan u sheegaysa inuu marinaysa bahal inay goobtaasi haatan ku laayeen dadkaasi. Iyagina aad iyo aad buu loo yaabay arkaas markay maqlaan bahalo, iyagoo haatan ku cinayay ma waxaa tiri haatan bahalo. Waxaana haatan hakeeda usoo dhawaanaya mid kamid raggaas haatan aad iyo aad ula yaaban waxay ku hadla Famisha soo haatan marnaba aan rumaysanay arrinkaasi goobtaasi ka dhacay iyo in haatan dadkaasi ay bahalo weerareen. Waxayna haatan waxaa rajadaysa waxaas inuu yahay haatan bahalo soo weerar dadkaasi, maadaama goobtaasi wax tuuganimo aanay ka dhicin. Sidoo kale haatan faraska uu soo gaaray dhaawac loo malay inuu haatan xagaagtin bahal uu yahay, taasoo u sheegaysa haba yaraatee goobtaas inay dadka jiifka u galaan ma haatan tugada jiifka gasha inay raggaas aynay soo weerarin haba yaraatee, balse ay haatan ay yihiin bahalo. Ninkina haatan isagoo aad iyo aad u cabsan wuxuu sheegay haatan haddii weerarkaas ama haatan hadalkaasi sax yahay haatan weerar tuugada lagu soo yahay ama se haatan bahalahaasi sidoo kale inay tuulada soo weerari doonaan, dadka goobtan ku dhaqan ay dhibaato soo gaarsiin doonaan maalmaha soo socda. Intaas kadib haatan ninka wuxuu yeedhayaa qaar ka mid ah haatan ciidamada soo sheegay goobtaas haatan su'aalahaas ay u socdaan saxnaanshaha ama haatan goobtaasi soo xaqiijiyeen waxaa ka dhacay yabaha nooca uu yahay. Haatan soo dhanka meesha isaguna haatan wuxuu mahad celinayaa gabadha, isagoo uu sheegay haatan shaqo fiican ay qabatay, isagoo sidoo kale haatan u sheegay inuu siin doono abaalmarin haddii arrinkaasi lasoo xaqiijiyo ama haatan dhab ay noqoto. Meesha haatan aad iyo aad buu la yaabaysaa marka hadalkaasi ay maqasho. Arrinta kadib gabadha xoghayaheeda sidaas oo taasoo sheegaysa haddii arrintaas la xaqiijiyo hadduu goobtan uga soo noqdo si loo caddeeyo iyada ahayd qofka xogtaasi bixiyey, taasoo ah aqoonsi lagu garan doono hadhow Famisha. Intaas kadib haatan muuqaalka wax isku jira dhanka ay farmasiyadii haatan goobtii lagu iibiyey masaska. Inta kadib haatan ninkii wuxuu sheegay farmasiga haysteen maskan haatan qiimihiisu yahay $2 oo keliyaata. Haatan qiimaha suuqa maska uu yahay haatan $2, balse haatan markuu fiirso suucan haatan uu eego waxaa arkaya maska inuu yahay mid naadira, sidoo kale haatan yahay mid dhadiga. Saa darteed haatan ku siisanaya $3, isagoo sheegay haatan masas kale ay soo qabato ay goobtan haatan soo iibi geyn karto. Intaas kadib Famisha iyadoo aad iyo aad u faraxsan waxay suran kahay goob lagu iibiyo cunto si halkaas cunto ama haatan rudhida ay jeclayd uga iibsato, maadaama haatan ka dhamaatay rudhida ay kal hore soo iibsatay. Inta kadib Famisha iska aadan safarkeeda cunto raadinta waxay goobtaas kula kulmaysaa haatan boorsooyin yaala halkaas oo lagu soo daadiyay, taasoo haatan soo haysa dhankooda si ay boorsooyinkaas gebi ahaanba uga soo qaadato meeshaasi. Taasoo haatan ogaanaysa boorsooyinka inay haatan yihiin sixiro iyo haatan awoodo kala duwan, balse haatan yihiin kuwan qaar duuga. Famisha waxay go'aansanaysaa boorsooyinkaasi gebi ahaantood bayna kusoo dhex jirtay haatan boorsadeeda sixirka, balse haba yaraatay mid ka midna u geli maysa boorsadeeda sixirka. Taasoo inta ka fikirta sababta ay u geli weyday boorsadeedu haatan boorsada kale, taasoo ugu dambeyn haatan ogaanaysa inay boorso sixir boorso kale oo sixir aanay dhex gelin gebigeedaba. Inta kadib Famisha waxay in badan fikirto waxay keenaysaa haatan fikir cusub, taasoo haatan boorsooyinka u kala saaraysa haatan afar kooxood mise haatan afar guruube. Haatan markay boorsooyinkaasi u kala saarto afar kooxood, waxay mid walba eegaysaa waxay qaadi karto mise haatan waxay qaban karto. Taasoo haatan koox ka mid ah boorsooyinkaasi ay qaadi karaan hal boorso, aanay qaadi karaan haatan boorso wax ka badani wax boorso sixira. Gruubka labaadna haatan waxay qaadi karaan laba boorso, balse haatan kama qaadi karaan wax laba boorso ka badan oo sixira. Sidoo kale haatan gruubka saddexaadna wuxuu qaadi karaa saddex boorso iyo wixii ka badan, balse haatan gruubka u dambeeya haba yaraatee wax boorso ma qaadi karaan iyagu oo sixira, maadaama haatan iyagu awoodooda ay ka daciifsan tahay kuwa kale. Famisha haatan xisaab iyo dadaal dheer ay ku bixisay boorsooyinkaasi si ay u qaadan lahayd gebi ahaanteed ku guuleysanaysa ugu dambeyntii, maadaama haatan dadaal badan ay ka gashay. Waxayna goobtaas haatan gebi ahaanteed ka urursanaysaa boorsooyinkii. Inta kadib haatan muuqaalka isku jira Famisha dhex soconaysa ama haatan dhex lugeynaysa tuuladii haatan ay soo gaarto, taasoo haatan goobtaas ay kula kulmaysa haatan rag sahmiyaala, taasoo inta kadib iska qaraysa raggaas, maadaama haatan xog ay ka hayn karaan iyada, maadaama yihiin rag safara. Balse haatan ismale waxay ragga noqonay haatan kuwii iyadu ay siisay xogta ee haatan goobtan markay timi ay siinaysay xogta dadkii haatan ku qarrimay ama haatan ugu soo weeraray waddada bartankeeda. Wuxuuna haatan ninka hogaamiyaha uga mahadcelinaya haatan xogta ay siisay, maadaama ay soo xaqiijiyeen xogtaas inay tahay mid saxa. Intaa kadib haatan wuxuu la wadaaya haatan inay xaaladda tuuladu ay tahay mid khatara, weli aan la helin xayawaanadii, balse haatan raadkooda lagu daba joogo. Intaa kasoo sokaysa haatan inay tuulada marnaba ka bixi karin, maadaama haatan khatar la kulmi doonto, bahaladu jidka ku cuni doona mase haatan banaanada. Waxaana sidoo kale haatan wadaagaya heli doonta abaalmarinteeda mase haatan abaalmarinta lacageed ee lagu ballan qaaday iyada, maadaama haatan shaqo wanaagsan u qabatay dhankooda. Inta kadib haatan waxay soo haysa gabadhii xogayaha tuulada haysay, sidoo kale haatan maqalka tuulada lacagaha dadka laga siinaya haysay, taasoo haatan u keenaysa warqadda caddaynaysa in iyadoo ahayd gabadhii keentay xogta. Inta kadib haatan gabadhii maqlahayaad wax soo saaraysaa shan far, taasoo haatan lacag qaali, iyaduna haatan aad iyo aad bay ku farxaysaa, maadaama haatan lacagtan ay ahayn mid ay si fudud ku heshay. Taasoo sidoo kale haatan u sheegaysa hadday keento macluumaad bahalada aadka u halista badan haatan tahay abaalmarintu mid dahaba, taasoo haatan Famisha aad uga farxinaysa, maadaama haatan haddii xogtaas ay keento heli doonto lacagtaas aadka u badan oo ayna haatan ku maareyn doonto nolosheeda aadka u qariban.